Ujeedadu waxa weeyaan inay la qabsado dekada Saylac. Maamulka Somaliland aad bay uga warhayaan oo hadda ka hor bay dacwad u gudbiyeen dalka Ingiriiska oo ay leeyihiin Etoobiya ayaa doonaysa, ma garanaysaa, inay nagu xadgudubto oo dee dhulkanaga ay qabsato. Marka ma is leedahay Etoobiya way u fududaan oo dhulka inay qabsato oo maamulka Somaliland iyo deegaankaas galbeedka inay gacanta ku dhigto, ma is leedahay?
Etoobiya way qabsan, cid ka hor istaagi kartana ma leh. Soomaali maanta inay dhulkeeda difaacato diyaar u hana ma jirto. Etoobiya waxaa ka go-an inay dekado aad u tiro badan oo badaha Soomaaliya ay qabsato oo mid iyo laba iyo saddex toon ahayn in ay qabsato ayaa u qorshaysan.
Oo mid iyo laba toon aan
Abiy hore wuxuu ka yidhi mar uu jaamacad uu ka qaybgalay dhalinyaro arday qalin jebinaysay, marka aad dhammaantiin aadna weydiinaysaan buu yidhi shaqaalanimo aadna weydiinaysaan, yaa ka shaqayn doona buu yidhi badaha. Waa badda Etoobiya leedahay, badaha lagu xifaaltamaya ee dhalinyarada leedahay waxbarta si aad badaha uga shaqaysaan waa badaha Soomaaliya. Hadda qorshahan laamigan ay China isku dhisayaan waa qorshe si weyn looga soo baaraandegay, wuuna socdaa. Maalin dhowna xarag jirkiisa ayaan arkaynaa, ayadoo Oromadu ay dhul weyn oo dhulkaasoo ay qabsatay wadada weyn ilaa badda Saylac isku xirta ayaan arki doonaa. Qorshaha Oromaduna aad buu uga fog yahay waxa inagu aynu ka hadlayna ee meelahan hoose ah, aad buu uga fog yahay. Soomaaliduna waa dad aad u hurda, mana dhiirana. Maamulka Somalilandna asagu iska badaaba, asagaaba kasii daranba wax walba. Maamulka Somaliland haddii Berberiya Hargeysa lagu qabsado kama hadli karaan. Dhammaantood waxaa looga soo yeedhiyaa Addis Ababa.
Haye.
Kan Addis Ababa hoos tagaan ee si toosa u hoos tagaan. Marka Saylac iyo laamiyadan iyo waxa la dhisayo oo Ethiopia fulinaysa, Ethiopia dadka Ethiopianka loo dhisaya. Soomaalida waxaa laga weydiinay, Soomaaliduna minority bay ka tahay dhulkan, Ethiopia yaa qaadanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay kor u fikiraan baa loo baahan yahay. Maamulka Soomaaliya waa maamul xor ah, dacwo geyn karaa, dagaal buu yuu iclaamin karaa. Dowladda Ethiopia dagaal toos oo siyaasi inay soo qaado adag tahay, siyaasiga way soo qaadi kartaa, laakiin dagaal toos oo military ah way adag tahay. Laakiin siyaasadahan baa lagu bahdili, lagaga adkaanaya, hanjabaad baa lagu cunaa. See dhul Soomaaliya ilaa Saylac deked ay Ethiopia iskaga samaysan, iyadoo adduunka meel ay xiriir kala samaysan jirin. Dhulku waa dhul xor ah. Marka xaaladda aad iyo aad bay u adag tahay. Ethiopia qorsheedu aad buu u badan yahay. Oromiyana loo sameynaya dhulka Oromada, dadka Oromada ayaana loo sameynaya bad ay ayagu yeeshaan, deked ay ayagu yeeshaan, dhul ayaga uu xor oo ayagu ay yeeshaan, oo halkaasi ay ka duulaan si ay badaha Soomaaliya ugu fufaan oo kilalba laga tago. Halkaasaa loo socdaa.
Waa sidaasi daawadayaal. Bal dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulkaasi dowlad deegaanka Soomaalida laga taagay calanka Oromiya iyo weliba mashxarada alalaaska iyo weliba soo dhoweynta loo sameynayay deegaanka Oromada iyo maamulka cusub ee lagu dhawaaqi doono, barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaan oo aan xoga ka raadin doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin dhanka iyo maamulka Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya haddii aan u gudubno oo aan wax ka weydiino saaxiibkay Gooni Gooniyow, maxaa ugu horeeyay bal dhanka Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey oo aad noo haysaa?
Horta dhanka Soomaaliya, koonfur Soomaaliya haddaa aadna, weerar culus ayaa saaka wuxuu ka dhacay magaalada Buulamareer ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana waxaa ku sugnaa ciidamada AMISOM, waxaana soo weeraray nimanka lagu magacaabo Shabaabka. Weerar qaraxyo ku bilaabay, dagaal toos ayaa ka dhacay, waxaana dadka shacabka ay sheegayeen in halkaasi lagu arkay ciidamada Shabaabka oo gudaha usoo galay, maxaa la yidhaha, xerada AMISOM ay kaga sugnaayeen magaalada Buulamareer. Marka xaaladdu way kasii dartay, mar mar ka dambeyso culeys ayaa jiro, dhibaato aad u weyn iyo dagaal ayaana halkaas ka dhacay. Ciidamada, maxaa la yidhahdaa, AMISOM mar walba waa la weeraraa, maadaama ayagu aysan wax weerarayn ama aysan tallaabo dhaqaaq ay sameynin, lacaguna iska gurtaan, mar walba meesha ayaa lagu weeraraa. Shabaabku waxay sheegeen 137 ciidamada AMISOM inay halkaas ay ku laayeen, ay bartooda ay soo dhigeen. Waxaa kaloo la sheegaya in khasaare uu jiro, laakiin warar madax bannaan oo si rasmi u sheegayo khasaarada rasmiga ma jiraan. Marka AMISOM ayadoo meesha ka kala yaacday, qaraxyadii dagaalkan ku socday, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa usoo gurmaday, gaar ahaan ciidamada Danab, ayagana halkaas ka howlgalay, Shabaabkina ayagaa soo afjaray. Halkaas ayaa xaaladda hadda ku qabowday ninka la Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyo. Koonfurta aan kasoo wada dhammaane, dhanka dowladda waan usoo dhaqaaqi doonaa. Siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda uu kaga guuleystay arrinkaas waa dul taagi doonaa, laakiin bal koonfurta Soomaaliya dhanka dowladda waxaa la tilmaamaya lacago fara badan inay wadamada Yurub ay usoo fasaxeen. Muxuu ahaa lacagtaas?
Horta Midowga Yurub waxay bixin jireen dhaqaale oo miisaaniyada dowladda lagu kabo, oo maxaa la yidhaha mushaaraadka iyo waxyaabaha tasiilaadka iyo baarlamaanka iyo loo isticmaalo jiri jiray. Waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way jirtay, waqtigii hore ee maxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna way jirtay, laakiin Farmaajo markii Xasan Cali Kheyre xilka uu ka qaaday wixii ka dambeeyey ayaa barnaamijkaas la joojiyey. Waxayna sheegeen hay-adaha dowladda inaysan isku xirnayn, aaminaadii dowladda lagu qabay meesha inay ka baxday, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha isdagaashanay, markaas Rooble ayaa la magacaabay, waqtigaas ayaa la joojiyey. Doorashadan waa tii dib loo dhigay oo muran uu ka jiray. Halkaas ayaa waxaa lagu xanibay dhammaan wixii dhaqaalaha ay Yurub, Midowga Yurub ay bixin jireen, miisaaniyadda bil walba lagu kabi jiray meesha ayay ka baxday. Hadda laakiin waa la soo celiyey, 20 milyan iyo bar Oo US dollar ah ayaa bil walba la siin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, waana farxad marba haddii loo soo celiyay dhaqaalihii laga jaray. Hadda waxaa la leeyahay taas ayay dowladda ku faraxsan tahay, maadaama bil walba ay heli doonto 20.5 milyan dollarka Mareykanka ee ka banaan miisaaniyadda dowladda sida caadiga u isticmaasho. Marka wax badan ayay ka tari doontaa ciidamada mushaaraadkooda, ciidamo fara badan oo lasoo wado iyo maxaa la yidhahdaa wax kabka miisaaniyadda ay wax badan ka qaban doontaa. Wasaaradda maaliyadda ayayna toos ugu dhici doontaa, bangiga dhexe ayaa maamuli doono, waana guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Waa farxad mar labaad la dhihi karaa, Fargudo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Daawadayaal, waxaa jiray in khilaaf xoogan uu u dhexeeyey maamulka Puntland oo hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dagaalkan siyaasadeed in dhawaalaba soo socday ayaa la tilmaamayaa inuu haatan ka guuleystay Saciid Cabdulaahi Deni dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba maamulka Puntland oo la doonayay inay dagaala ka dhex qarxaan magaalada Garowe iyo weliba deegaanadaasi. Haddaba qaabka ay wax u dhaceen iyo isbeddelka ku yimid guud ahaanba siyaasadda jaanta go-an ee maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka waxaan wax ka weydiinay Gooni. Gooni, qaabkay u kala guuleysteen oo bal arrintaasi nooga dhac.
Horta weli arrintii siyaasadda ee kala fogeysay Xasan Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni weli way taagan tahay. Siciidan waa lagu qanci laayahay shirka magaalada Muqdisho ka socda ee qolooyinka wadatashiga la yiraahdo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, isla markaana kama soo qayb galin. Kuwii horena waa tuu diiday. Hadda waxaa ka jirta Puntland doorasho. Dowladda Xasan Maxamuud oo arrintaas kasoo horjeeda doorashadana waa laga guuleystay, maadaama doorashadii si caadi ah loo qabtay. Marka tirinta codadka ayaa socoto oo shalay maadaama golaha deegaanka lasoo doortay, waxaana la sheegayaa magaalada maxaa la yidhahdaa gobolka Mudug waxaa ku horeeya ninka la yidhahdaa Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo helay ilaa iyo 15 cod oo 15 xildhibaan inuu ka helay halkaas ayaa la sheegaya gobolka Mudug. Laakiin gobolka Bari ayaa looga sarreeyaa oo Boosaaso waxaa ku guuleystay ururka la yidhahdo Mideeye, waxaana la sheegaya in ayaguna 14 cod halkaas ka heleen. Marka tartanka weli wuu furan yahay, tirintana way socotaa, wax badan way isbedeli karaan, laakiin waxaa muhiim ah in shan maxaa la yidhahdaa inay ka hirgashay qof iyo cod doorasho ah, maadaama muddadii hore aysan macnaha arrintaas ay suuragal ahayn. Puntland waxay noqotay maamulka ugu horreeyay ee qof iyo cod ka diiwaangeliyay Soomaaliya, iyadoo arrintaas dadka Soomaaliyeed ay ku sheegeen inay guul ay tahay, horumar weyn ay arrintaasi ay maxaa la dhahaa u keeni doonto Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal iyo labo haddii aan kaa weydiino xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo xoogaga SSC oo in dhowalba laga cabsi qabay inuu dagaal xoogan, daawadayaal, ku dhex maro duleedka magaalada, aan idhaahdee magaalada Laascaanood, maxaa ugu dambeeyey iyaga?
SSC maanta waxay tababartay maalmihii lasoo dhaafay tababar u socday 500 oo ciidan ah, islamarkaana waxay kusoo kordhiyeen magaalada Laascaanood, ayagoo soo bandhigay islamarkaana sheegay inay Somaliland isbuucan gudihiisa kaga saari doonaan Gooja Cadde, dagaalkaasna ay qaadi doonaan, maadaama SSC muddo far badan ay difaac ku jirtay magaalada Laascaanoodna ay difaacanaysay. Laakiin hadda ciidamo culus oo tababar u dhamaystay oo 500 gaaraya hubeysan ay soo gaareen. Gurmadka ugu weynaa ay diyaareen SSC ay tahay gudaha SSC ayaana lagu tababaray ciidamadani, waxaana la sheegaya in dagaal culus uu halkaas ka dhici doono, iyadoo markaasi SSC ballan qaaday muddo 7 maalmood gudahooda in Gooja Cadde la isku wareysan doono. Hadday Somaliland sii joogi kartana ha sii joogta dhe Muuse Biixi Cabdi hadduu sii joogi kara asaga iyo ciidamadiisa Gooja Cadde waa la arki doonaa dheheen, bur iyo biyana loo kala bixi doonaa. Marka dagaal culus ayay SSC u diyaar garoobaysaa, garaadada ayaana dhiirigeliyay ciidamadaasi, waxaana lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood. Marka waxaa u malaysaa dagaal muhurto inay tahay meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Gooja Cadde lagu kala bixi doono ilaa aaga Samakaab. Waana arki doonaa wararka wixii kasoo kordha, laakiin dagaal ayaa loo diyaar garoobay. SSC na waxaa waaye gurmadka ugu faraha badnaa ayay heshay, ayadoo markaasi rabto markaan in ayadu weerar qaado iskana xoreyso ciidamada Somaliland.
Aad iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono mid kalmid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Yah.